Inkastay abwaanadu bateen, gabay butaacaya barbarkaaga soo qabo waxa badi la sheegay uu baneeya maanta kulu baawar leeyahay. Baaruudda qaraxdaa lamida gabay boodeysiiyo dhalintii haweenkii badnaa markii barqa la ciilayay. Dhashiikaha lagu bilbilay ee loo barkiyey dhiigga biqig waaye goorta madhan ee badi la naafeeyey. Waxay ka baroor diiqayeen haldoor lagu bariiseeyey, waxay ka baroor diiqayeen baa xuna yaala, waxay ka baroor diiqayeen Darwiish 100 sano jiife, waxay ka baroor diiqayeen burji gobanimo leeda. Halgankay bilaabamka beesha soo kiciyay Dhulbaantoo kala baahsana baaxadiyo seero, Dhulbaantoo kala baahsana baaxad iyo seero, wixii qabiil lagu bururi jiray iyo wixii aana boqol tiile baa kastoy lahaayeen, wixii biro dhexdood yeelay ku burbura ayaamihii waxaan bilo dhamays gaadhin. Fadli baraxla weeyaan Alla boqor mahadaale. Islaamka baladhiyo diintuu badi faaftay oo kii boqnaha goyn lahaa waran lagu baashay, gobonimo loo badheedhiyo calan buluugaasi burjigaas Darwiish baale oo maanta muu bi'ini. Halkiina looga bartanya baaciyo koru dhaafi qarankii bukoodaan hadhow baanasho u qaadi, qarankii bukoodaan hadhow baanasho u qaadi. Bilaash baa loo kala qoqobee, waa laysu soo baydhi. Raas Kambooni baha ku noolilaa casiiro baalkeeda cawaale barkanaya umidnima bulaalaysa been magalo go-aanka dhahnaa ee baryana sii dhowra. Libaaxyaad baafsateen SNM oo mana baqaysaan. Lax ninkii ka baacsada ayay bala u taalaaye. Laysma baran hadday baaqateen waa la kala bixi. Lafihii tiro badnaa ee berida kuu yaala kuwa kalaad ku biirin oo balan cad weeyaan.